Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Waa barnaamijkeennii wacdiga diiniga ah. Waxaynu ka hadlaynay amaba aynu ku jirnay shukrullahi calaa nicamihi, Ilaahay nicmooyinkiisa oo loogu mahadnaqo. Siiba waxaynu ka hadlaynay waxyaalaha uu qofku ku gudanayo amaba uu ku xaqiijinayo Ilaahay mahadnaqiisa. Laba qodob ayaynu soo tilmaanay. Qodobka saddexaad bisalaati duxaa, waxyaalaha uu qofku ku xaqiijinayo Ilaahay mahadnaqiisa waxaa ka mida salaada salaatu duxaa la yidhaahdo, waxa weeye oo uu tukado, sida Bukhaari iyo Muslim ay warinaya, Abidar laga warinayo, Nabigu sala allahu alay slam wuxuuhi: yusbixu calaa kulli sulaama min axadikum sadaqa. Waxaa ku abariisanaya xubin kasta oo midkiin ka ahaaday sadaqa ayaa ku abariisanaysa markaad aroortii soo kacdo, iyagoo kuu badqaba aada soo kacdo. Marka waxyaalihii sadaqada noqonayey ayaa Nebigu sala allah alay slam inoo tilmaamay. Fa kullu tasbiixatin sadaqa, tasbiix kastoo subxana allah yidhahdo waa sadaqo. Kullu taxmiidatin sadaqa, alxamdulilah kastoo yidhahdo waa sadaqo. Wa kullu tahliilatin sadaqa, laa ilaha illa kastoo yidhahdo waa sadaqo. Wa kullu takbiiratin sadaqa, Allahu akbar kastoo yidhahdo waa sadaqo. Wa amrun bilmacruufi sadaqa, wanaag oo la isfaraa waa sadaqo. Wa nahyun cani lmunkari sadaqa, xumaanta oo markaa la diida waa sadaqo. Wa yujziu min dalika, kaa dhammaantii waxaa ka gudaya qofka kaga filan ragcataani yarkacumaa min adduxaa, laba ragco oo xilligaa barqada tukado. Markaa waxa weeye waa mahadnaq, yacni adkaarta markaa waxa weeye sadaqada u noqonaysa iyo labadaa ragcadood ee markaas waxa weeye uu tukanayaaba waxa weeye waa shukri iyo mahadnaq weeye. Waxyaalaha kale lagu xaqiijiyo waxaa ka mid ah bisujuudi shukri. Qodobka afraad uu noqonaya sujuudda markaa sujuud shukriga la yidhaahdo ee qofku markaas uu dhaco, sida Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Xaakim iyo Abakra ninka la yidhaha ay ka warinayaan. Waxa uu leeyahay: kaana nabiyu sala allahu alay slam waxa idaa ataahu amrun, markuu u yimaado arrin amaba uu helay yasuruhu oo bushara bihi, marka arrin ka farxiya nebigu sala la alay slam u yimaado helo amaba waxa weeye loogu bushaareeyo, khara saajida, waxa u dhacaya marka waxa weeye isagoo sujuudsan, shukran lilaahi tabaaraka wa tacaala, isagoo markaa waxa weye Ilahay u mahadnaqaya. Sujuudda markaas iyada tahaaro looma shardiyo, qiblo qaabilitaankeed looma shardiyo, laakiin sujuuddaasi iyadu khaarija salaa bay dhacdaa, salaada dhexdeeda ma dhacdo. Qodobka shanaad waxa weeye biducaa. Waxa weeye waxaad ku xaqiijinaysaa inaad Ilaahay markaas barido inuu Ilaahay markaas waxa weeye kaa yeelo mid Ilaahay u mahadnaqa oo waxa weeye mahadnaqiisa goor walba wada, inaad ku ducaysato, si Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Ibnu Khuseyme, Ibnu Xibaan iyo Xaakim iyo Mucaad ibnu Jabal ay ka warinayaan. Nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi: yaa Mucaad, waxaan ku idhi buuhi, labayk, ku ajiibi rasuul Allah, inii uxibuk. Wuxu uhi: waan ku jeclahay. Deedna waxaan buhi: wallaahi aniguba waa ku jeclay ya rasuul Allah, miyaanan ku baraynin buuhi kelimaad aad tiraahdo salaad kasta dabadeed? Macnaha waxaan ku barayaa kelimaad aad salaad kasta dabadeed tirahdid, miyaanan ku barayno? Ma ku baraabay markaa ka dhigantay? Waxaan ku ihi buuhi: haa. Waxaad tidhahda buuhi: allahuma acinni calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Ilaahayo waxaad igu kaalmaysaa xuskaaga inaan ku xusa, Ilaahayow igu kaalmee, shukrigaaga iyo mahadnaqaaga Ilaahay igu kaalmee, cibaadadaada markaas waxa weeye wanaajinteedana Ilaahayow igu kaalmee. Sida Abu Daawuud uu warinaya, Ibnu Cabaas uu ka warinayo, waxau isna leeyahay: kaana nabiyu sala allah alay slam yadcuu, duco dheer ayuu markaa ku ducaysan jiray. Ducada waxaa ka mid ahaa: rabbi ijcalnii laka shakaara, Ilaahayow waxaad iga yeeshaa mid in badan waxa weeye adiga ku mahadnaqa oo qowl iyo ficilba markaa kugu mahadnaqa, waxa weeye oo markaa markuu gaarka yahay iyo markuu cid la jooga iyo marka markaa waxay isugu dubadhacsan yihiin inuu faraxsan yahay, markay markaa xaaladdu ka yar jiibdo, intaba waxa weeye Ilaahay kugu mahadnaqa iga yeel. Waxaa kaloo qodobka lixaad uu noqonaya markaa shukriga lagu xaqiijinayaa bitafakuri fii nicam illaahi calayhi, yacni in laga fikiro waxa weeye nicmooyinka Ilaahay u nicmeeyey iyo wuxuu qofka siiyey inuu ka fikro. Waayo Ilahay baa hi: wallahu akhrajakum min butuunikum, min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Ilaahay wuxuu idinka soo saaray caloolaha hooyooyinkiin baa Ilahay idinka soo saaray idinkoo waxa garanaysaan aadanay jirin. Wajacala lakum asamca walabsaara.
Wuxuu idin yeelay maqal iyo aragyaal buu idin yeelay, walaf'idata iyo qalbiya Ilaahay idin yeelay, lacalakum tashkuruun. Maxaa laydinku yeelayey waxaasoo dhan? Waa inaa Ilaahay ugu mahadnaqdaan daraaddeed. Alimaam Abu Cabdillaahi Yunus binu Cubayd binu Dinaar, oo markaa taabiciinta markaa kuwoodii yaryaraa iyo fudaladoodii markaa ka mid a, ayaa wuxuu ku yidhi nin markaa uu arkay isagoo xaaladiisa waxa weeye cidhiidhi ka sheeganayo, inuu cidhiidhi ku jiro yacni sheeganaya, waxa weeye ayuu macnaha la hadlay. Waxaanuu yidhi: ma ku farax gelinaysaa araggaaga ilmaha 100,000 dinaarin inaad markaa ku hesho? Ma ku farax gelinaysaa? Ama yacni inaad siisato araggaaga 1000 dinaar inaad siisato, 100,000 dinaar, 100,000 oo dinaar inaad siisato, ma ku farax gelinaysaa? Wuxuu uhi maya. Wuxuu uhi labadaada gacmood 100,000 oo dirham inaad siisato ma ku farax gelinaysaa? Wuxuu uhi maya. Labadaada lugood 100,000 inaad siisato ma ku farax gelinaysaa? Wuxuu uhi maya. Nicmooyinkii Ilaahay buu markaas waxa weeye uu tiriyey. Markaas wuxuu yidhi: waxaan arkaa yacni dee mi'aat alaalaaf, yacni adigoo haysa oo intaasoo dhan Ilaahay markaas waxa weeye uu kugu siiyey, oo haddana xaaje iyo baahi markaa sheeganaya ayaan markaas arkayaa buuri. Waxa markaas aan kaaga baqanayaa buuri inaad markaa ka mid noqoto kuwa Ilaahay yacrifuuna nicmat Allahi uma yunkiruunaha wa akharuhum alkaafiruun. Nicmada Ilaahay bay garanayaan, haddana markaas waa inkirayaan, badidooduna markaa kaafiriin weye. Marka nicmooyinkaa faraha badan ee Ilaahay ku siiyey ee bilaashka waxa weeye Ilaahay kugu siiyey, waxa weeye waa inaad xasuusatood ugu mahadnaqdaa. Waxa weeye nicmooyinka Ilaahay aad ka fikirta, Ilaahayna markaas waxa weeye aad ugu mahadnaqdo. Markaa fikirka iyo xasuusashada nicmooyinka Ilaahay markaa qofka uu ku fikiro ee waxa weeye uu markaa tiriyaa, waxay keenaysaa markaas Ilaahay inuu ugu mahadnaqo. Waxa weeye kor ilaa hoos markaad dhinac walba iska egtee, nicmooyin Ilaahay baad ku dhex jirtaayo markaa waxa weeye aad dhex dabaalanaysaa. Waxa weeye taasaana waxay keenaysaa marka inaad u mahadnaqdo. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmooyinkiisa haddii aad tirisaan ma koobi karaysaan baa Ilaahay. Qodobka toddobaad waxa weeye bishukri man asdaa macruufan ilayka min annaas, yacni inaad qofka wanaag kuu sameeya, qofka markaa wanaag kuu hidiya ee ku siiya, inaad ugu mahadnaqdo. Sida markaas warinaya Abu Daawuud iyo Axmed iyo Tirmidi iyo Abu Hureyre ay ka warinayaan, waxaa Nabigu sala alla alay slam: laa yashkur Allaha, Ilaahay uma mahadnaqo, man laa yashkur innaasa, qofka aan dadka wixii wanaagay u sameeyeen aan u mahadnaqin, Ilaahayna u mahadnaqi maayo. Waayo dee wax yaroo bini aadmigaas la midka ahay u sameeyey qofka ku mahadnaqi weyne, Ilaah markaa nicmooyinkaa waaweyn siiyena maba xasuusanayo, ugu mahadnaqi maayo. Xadiid Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Axmed iyo ay warinayaan, Cabdillahi bni Cumar laga warinayo, waxa uu leeyahy: man istacaadakum billahi faaciiduuhu, qofka idin magan gala ee Ilaahay markaa idinka magan gala magangeliya, qofka Ilaahay wax idinku weydiisana siiya, ka markaa idinku yeedha markaa casuumadiiyo markaa cuntana ajiiba, qofka macruuf idiin sameeyana fakaafiyu, idinkuna macruufka iyo wanaagga idiin sameeye ka abaaliya. Haddii aydaan helin waxaa ku abaalisaanna, waxa weeye u duceeya intaa ka ogaanaysaan inaa markaa mukaafao markaa u samayseen. Sida Imaamu Tirmidi warinaya, Usaamata bnu Zayd uu ka warinaya, wuxuu uhi: man sunica ilayhi macruufun, qofka wanaag loo sameeyo, faqaala lifaacilihi jazaaka Allahu khayran, ee ku yidhaahda qofkii wanaagga u sameeyey Ilaah khayr ha kaaga abaaliyo, faqad ablaqa fi sanaa, ammaantii markaa waa ku xeel dheeraaday. Wasaaisha haddaynu intaana markaa ku gudubno, wasaaisha iyo waxyaalaha markaa qofka ku caawinaya mahadnaqa Ilaahay, kow waxaa ka mid ah annadaru ila ahli alfaaqati walbalaa, yacni inuu eego markaa qofku dadka baahida iyo dhibaatadu haysato, inaad keentaa, inaad eegtood markaa u fiirsataa, waxay markaas kugu caawinaysaa inaad wuxuu Ilaahay ku siiyey intaad aqoonsato inaad ugu mahadnaqdo. Wuxuu keenayaa nicmada iyo waxaad haysato inaad ixtiraamto, inaad markaa yaraysanin. Sida Imaam Albukhaari warinaya, Hureyre ka warinaya, wuxuu leeyahy: idaa nadara axadukum ilaa man fudila caleyhi fi lmaali walkhuluq waalkhalq, hadduu midkiin eega mid lagaga fadilay xagga xoolaha iyo xagga abuurka, falyandur ilaa man huwa asfalu min, ha eega cid ka hooseysa. Waxa qofkaa lagaga sarraysiiyey waxaad eegtaa qof kaaga hooseeya, waayo bini aadmigu ma wada sinna. Adigu haddaad markaa mar walba ka kaa sarreeya un eegta, Ilahay nicmadiisaad yaraysanaysa, saynu xadiidku arki doono, horena usoo sheegnay. Haddaad laakiin cidda kaa hooseysa eegto, Ilaahay baad markaa ugu mahadnaqaysaa. Imaamu Nawawi ayaa wuxuu yihi, Ibnu Jariir Atabari iyo keyrkiiba waxay yidhahdeen: hada xadiidun jaamicun lianwaaci alkhayr, xadiidkani waa xadiid koobsanaya noocyaalka khayrka.
Leannu qofku markuu arka mid adduunyada laga fadilay, nafdiisu kaasoo kale doonaysaa, waxa agtiisa nicmada Ilaahay buu yaraysanayaa, inuu kororsadaabay markaas waxa weeye ku dadaalaabay keenaysa si kaa u gaaro ama ugu dhowaado. Inta badanna markaa dee xasad bay keenaysaa iyo markaa qofkii waxa weeye kale ka sarreeyeen inuu xasdado. Laakiin haddii uu markaas eega arrimaha adduunyada cidda ka hooseysa, nicmada Ilaahay baa u muuqanaysa, waxa weeye waana ku mahadnaqaya, waana tawaducaya, khayrkana waxa weeye wuu samaynaya. Xadiidkii aynu hore usoo marayna wuxuu ahaa: eegina cidda idinka sarreysa, bal waxay eegtaan cidda idinka hooseysa. Kaas ayaa marka xaqiiqo ku ah an laa tasdaruu nicmat Allahi calaykum, nicmada Ilaahay idinku nicmeeyey inaydaan yaraysanin. Taas ayaa markaa waxa weeye xaqiiqa ah. Taasina markaas waa qodobkaas oo waxa weeye yaraysan maysid markaad cidda markaa kaa hooseysa adeegto waxa Ilaahay ku siiyey. Qodobka markaas labaad, macrifatu ana alinsaana bimansilati alcabdi almamluuki lisayidihi, waa inuu markaas waxa weeye addoonku garto ama isdhiga inuu yahay addoon Ilaahay leeyahay, oo markaas dee cidda uu markaas lihina Ilaahay ay tahay, inaanu isagu markaas waxa weeye waxba haysanin, waxa uu haystaana maxdu cataa'in min Allah, inay markaa wax Ilaahay uu siiyey inay tahay, waa inuu markaas waxa weeye aqoonsadaa. Sida Imaam Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu habeenkii mid istaago oo cibaadaysta ilaa ay markaa lugihiisu wax weeye ay bararaan. Markaasaa la: "Yaa Rasuulallahi, maxaad markaa arrintan u samaynaysaa iyadoo Ilaahay dembigaagii horiye kii dambaba kuu dhaafay?" Wuxuu leeyahay: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Oo miyaana noqonayn markaa hadduu Ilaahay waxaa soo odhanaysay ama markaa mid ugu mahadnaqa? Waxaa Nebigu sala Allah alay slam waxaa Ilaahay u sameeyey ee doorashadaas iyo hanuunka iyo nebinimadaasi waa xataa iyo fadli markaa Ilahay xaggiisa kaadu isaguna leeyahay, aniguna waanugu mahadnaqayaa. Qodobka markaa shanaad markaa waxa weeye, qodobka saddexaad, alintifaacu binicam wa cadami kanziha, in waxaa Ilaahay ku siiyey inaad intifaacsato oo dheefsato oo aanad markaas waxa weeye dee qarinin ayaa markaa ka mida waxyaalaha kugu caawinaya Ilaahay mahadnaqiisa. Sida Imaam Axmed iyo Nasaa'i iyo Tirmidi ay warinayaan, Camr ibnu Shacayb can abihi can jaddihi, Nebigu sala allah alay slam wuxu uhi: "Kuluu washrabuu, waar cuna oo caba, watasadaquu, sadaqadaysta, walbisuu, xidha, fii kayri makhiilati wala sarf, iyadoo markaas waxa weeye kibir iyo israaf midnaba aanu idinku jirin. Ina Allaha yuxibu an turaa nicmatuhu calaa Cabdi." Ilaahay wuxuu jecel yahay nicmada Ilaahay addoonkiisa ugu nicmeeyey in korkiisa laga arko. Sida xadiidka Imaam Muslim warinaya, Ibnu Mascuud laga warinayo, Nabigu sala Allahu alay slam wuxu uhi: "Laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu darati min kibr." Jannada ma gelayo qofka qalbigiisa yacni quraanjada ugu yar wax u dhigma oo kibiri ay qalbigiisa ku jirto. Nin baa dabeetana wuxuu yihi: "Yaa Rasuulallahi, ninku wuxuu jecel yahay inay maradiisu wanaagsanaato, kabtiisu wanaagsanaato, bal ka waran?" Markaasaa Nebigu sala allah alay slam wuxu in Allaha jamiilu yuxibu ljamaal. Ilaahay waxa weeye mid qurux badan, quruxdana Ilaahay waa jeceliyey. Kibirku waa qamtu nnaas, bataru lxaqi wa qamtu nnaas. Kibirku waxa weeye qofku inuu xaqana diido, bini aadmigana uu yaraysto. Qodobka kale ee markaa waxa weeye qofka ku caawinaya waxa weeye mahadnaqa Ilaahay ee shanaad wuxuu noqonayaa dikrullahi caza wajal, Ilaahay xuskiisa. Shukrigu xaqiiqadiisa waxa weeye waa xus Ilaahay. Sida xadiidka Imaam Muslim warinayo, Nabigu sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: "In Allaha la yardaa can ilcabdi," Ilaahay wuxuu raalli uga yahay addoonka, "an yaakula alakla," inuu cunid cuno, "fayaxmadahu calayha," dabeetana Ilaahay ku mahadiyo, "wayashraba sharba," sharbad iyo markaa cabiduu cabo, "fayaxmidahu calayha," dabeetana Ilaahay uu ku mahadiyo. Markaa saasaa loo baahan yahay qofku, yani si markuu markasta inuu Ilaahay ku mahadiyo. Sida Mujaahid warinayo, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: "Inahu kaana cabdan shakuura." Markuu markaa tilmaamayey, "lam yaakul shay-an ilaa xamid Allaha calayhi," Ilaahay marka yani wax ma cunin ilaa Ilaahay igu mahadiyey, "walam yashrab sharaban ilaa xamid Allaha calayhi," waxa markaa ma cabin ilaa Ilaahay buu ku mahadiyey, "walam yabdish yadahu bishayin," gacantiisa waxba kuma qabanin ilaa xamid Allah. Faahna lahu calayhi annahu kaana cabdan shakuura, inuu markaa addoon mahadnaqa Ilaahay badiyey inuu ahaa ayuu Ilaahay markaa ku sifeeyey ama ku tilmaamay addoonkaas aynu markaa dee hore usoo marnay. Qodobka lixaad ee markaa waxa weeye qofka ku caawinaya atawaaduc wa tarki lkibr, waa inuu markaa qofku waxa weeye tawaaduco, Ilaahay isu dhuldhigo, waxa kibirka la yidhahdana iska ilaaliyo. Waayo kibirku waxa uu ka hor jeedaa mahadnaqa.
Leanna xaqiiqata alkibri waxa weeye inuu addoonku isu maleeyo inuu waxaanu haysto markaa isagu samaysay, inuu isagu la yimi, inuu isagu wax walba leeyahay, isagu inuu ku tasarufayo. Mahadnaquna waxa weeye qirid uu qofku qiro inuu addoon yahay, wax alliyaaliyo wuxuu haystana Ilaahay markaas uu siiyey. Markaa sidaasay markaa isaga horjeedaan waxa weeye kibirka iyo waxa weeye shukrigu, saas isaga horjeedaan. Waxaa kaloo qodobka toddobaad uu yahay san alictiraafu bitaqsiiri fi shukr, waa inuu markasta qofku yacni qirsanaado inaanu mahadnaqii Ilaahay waxa weeye halkiisii aanu dhigin. Inkastoo markaas waxa weeye uu mahadnaqo, waxa weeye xaqii nicmo keliya oo nicmooyinka Ilaahay siiyey ah, yani waxa weeye inaanu gudi karayn xubnaheenna markaa mid ka mid a keliya markaa mahadnaqeeda ma gudi karno. Bal shukriga labdiisaa nimco u baahanaa. Shukri haddii Ilaahay mahadnaqa markaa ku waafajiyo, iyada labdeeda markaas waxay tahay mid u baahan waxa weeye mahadnaq. Qodobka kale markaas waxa weeye mujaahadatu shaydaani walisticaadati billaahi minhu, in shaydaanka markaa waxyaalaha kugu caawinaya shukriga waa inaad shaydaanka markaa la jihaado, waa inaad markaa Ilaahayna ka magangashaa. Wuxuu leeyahay Ibnu Qayim Aljawsi, markuu cadowga Ilaahay ee Ibliis uu gartay shukrigu markaas qiimaha uu leeyahay, inuu markaa maqaamaadka waxa weeye ka ugu sarreeya ee ugu mudan inuu yahay, ayaa gaayadiisaba waxa uu ka dhigay iyoolkiisa markaa uu markaa dee dhibtaa ka soo gaadhay iyo cuqubada markaa ka soo gaadhay Aadam markii uu sujuudi waayey lagu cuqubeeyey, isaguna markaa wuxuu ka dhigay wuxuu kaga argoosanayo waxa weeye inuu markaa shukrigaa dadka iska hor istaago. Ilahay baa wuxuu leeyahy, wuxu uhi: uma laatiyannahum min bayni aydihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Yacni waxa weeye aniguna mar hadday markaa sababtooda dhibtaasi igu soo gaadhay, sidaa markaas lii fogeeyey, aniguna waxaan kaga iman doonaa xagga hore, waxaan kaga iman doonaa xagga dambe, waxaan kaga iman doonaa midigyada, waxaan kaga iman doonaa bidixyada. Walaa tajidu akharahum shaakiriin. Dabeetana heli maysid badidood markaa iyagoo ku mahadnaqaya. Marka mahadnaqu qiimaha uu leeyahay, yani waa taargetka markaas shaydaanku iyo Ibliisku markaas uu ka dhigtay inuu dadka markaa ka kaxeeyo oo dadku markaas aanay waafaqin, uu ka waswaasiyo, marka uu ka mashquuliyo. Marka mahadnaqu qiimaha uu leeyahay baad halkaa ka garanaysaa. Waxyaalaha kugu caawinaya markaa mahadnaqa Ilaahay waxa weeye mujaahadatu shaytaani walisticaadati billahi minhu, inaad markaa shaydaanka la jihaado, Ilaahayna ka magan gasho. Qodobka sagaalaad waa tarku mukhaaladati ahli lghafla. Dadka markaa khaflada iyo mogaanta ku sugan waa inaad markaa iska ilaaliso waxa weeye dhexgalkooda iyo la fadhiisigooda iyo kumilankooda. Maxaa yeelay dhexgalkoodu waxay ku ilowsinaysaa shukrigii addoonka, markaa waxay ka fogeyneysaa waxa weeye Ilaahay mahadnaqiisii. Xasanulbasri baa waxaa lagu yidhi, halkaa markaa nin ayaa ku sugan aan dadka waxa weeye la fadhiisanin. Markaasuu u yimi, arrintaasi weydiiyey. Wuxuu yidhi, waxaan markaas anigu galabaysa aan waabaraysa anigoo dembi iyo nimco markaa ku sugan. Waxaan arkay buuri markaa inaan nafdayda waxa weeye ku mashquuliyo, dadka ka mashquuliyo bilistikfaari min adembi, inaan dembigaa aan galayana Ilaahay dembi dhaaf ugu weydiisto, wa shukri illaahi calaa nicma, nicmadaa Ilaahay siiyeyna iyo waxa uu markaas Ilaahay hidiyeyna waxa weeye inaan yani Ilaahay uga mahadnaqo. Xasan baa wuxuu yidhi markaa, anta cindii ya Cabdallaahi afqahu min Alxasan, bal adigaaba maanta ninkaa Xasan Bisri lale wax ku weydiinay adiga ka faqiihsan markaa, waayo dembi iyo nicmo ayaan ku dhex jiraa, nicmooyinkaa Ilaahay siiyey in la soo koobi karaynin baan ku dhex jiraa, intaa dambaab iyo haddana macsi ayaan markaas waxa weeye dhex gelayaa. Markaa dee waxaan u dhexeeya inaan dembigaana dembi dhaaf Ilaahay ka weydiisto, waxa weeye nicmadaa Ilaahay siiyena waxa weeye aan ugu mahadnaqo. Qodobka sagaalaad ee markaa waxa weeye waxyaalaha nagu caawinaya markaa Ilaahay mahadnaqiisa waxa weeye adducaa, inuu markaas baryo addoonku inuu kuwa Ilaahay uga mahadnaqaya inuu noqdo, inuu Ilaahay waafajiyo liariiqi shukri, waddada mahadnaqa iyo mansiladiisa markaas sare inuu Ilaahay waafajiyo, inuu mar walba Ilaahay weydiisto. Horena waynu usoo tilmaanay oo waxa weeye waxyaalaha markaa dee inuu markaa ka mid noqdo ama uu ku xaqiijinaya markaa shukriga iyo mahadnaqa, ducadu ka mid bay ahayd. Waxyaalaha markaas kugu caawinayana yani ducadu waa ka mid, sida xadiidka aynu soo tilmaanay Imaam Axmed iyo Abu Daawud iyo Nasaa-i ay warinayaan. Mucaad wuxuu ku yidhi, waan ku jecelahay, ha ilaawin markaa an taquula dubra kuli salaatin, salaad kasta dabadeed Inaad tidhaahda ha ilaawin allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Ilaahayow waxaad igu kaalmaysaa mahadnaqaaga, xuskaaga Ilahay igu kaalmee, mahadnaqaaga iyo cibaadadaada wanaagsan Ilaahay, ama cibaadada wanaajinteeda Ilaahayow iigu kaalmee. Marka ducadaas iyo baryadaa waxa weeye Ilaahay la baryayaa waxa weeye qiimahaasay leedahay. Waxa weeye qofka markaa waxa weeye dee baryadaa Ilaahay markaas u waafajiyana, waxa weeye Ilaahay isagana waa ajiibaya. Marka waxaa habboon markaa qofku inuu Ilaahay mar walba baryo, inuu markaa ka yeelo markaa kuwa shaakiriinta ama weliba dee salaad kastoo tukatay dabadeed marka aad yani siiba salaadaha markaa faralkaa aad tiraahdo allahuma acinni calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika, waxa weeye Ilaahay waa ku aqbalaya. Intaa waxaynu ku dhaafaynaa waxyaalaha markaa dee fadligii ay lahaayeen. Marka waxaynu ka soo hadalnay waxa weeye mahadnaqa markaa ama shukriga iyo markaa tacriifkiisa aynu ka soo hadalnay. Waxaynu markaa ka soo hadalnay fadliga ay leeyihiin ashukru washaakiriin, shukriga iyo shaakiriinta fadliga ay leeyihiin, waxyaalahu ku xaqiijinaya markaa qofku shukriga ayaynu ka soo hadalnay. Waxaynu markaa ka soo hadalnay alwasaa'il almuciina cala shukri, wasaaisha markaa qofka ku caawinaysa mahadnaqa. Waxaynu markaa u gelaynaayo inoogu dambaysay atarhiib min aljuxuud wa cadami shukri, yacni cabsiinta markaa laynoo cabsinaya ama laynooga digay inaynu dafirno nicmooyinka Ilaahay uguna mahadnaqi weyno. Wacdigeenu halkaa inugu joogo, wallahu aclam.